Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe tahay iga ilaabin. Saxiixidda heshiiska xabajoojinta kama dambaysta ah wareegiisii koowaad ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaana kooxaha hubaysan, wuxuu soo afjarayaa dagaalkii 2da sane socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Dagaalkan waxa uu ka dhashay weerarkii daadka Al Aqsa ee 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii. Inkastoo xabajoojintu rajo u tahay nabadda, haddana waxay bog cusub u furaysaa mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo labadii sano ee uu dagaalka socday ahaa gaashaan uu kaga gabado maxkamadaynta musuq maasuq ee hareeyey shakhsiyaddiisa, fashilka amni ee ka dhashay weerarkii 7dii Oktoobar, cadaadiska shacabka Israa'iil ee u ololeynayay soo celinta maxaabiista. Hadda dagaalku waa dhammaaday. Xaaladda siyaasadeed ee Israa'iil ayaana u muuqataa mid aan la saadaalin karin halka uu ku dambeyn karo hogaamiyaha ugu wakhtiga dheeraa ee taariikhda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Safarkii dheeraa ee siyaasadda Netanyahu. Benjamin Netanyahu waxa uu siyaasadda ku dhex jiray muddo ka badan rubuc qarni. Wuxuu soo hogaamiyey afar meelood meel ka mid a taariikhda Israa'iil. Marka laga hadlayo dhiginihiisa siyaasadeed, mar walba waxaa la socday halis burbur siyaasadeed oo ay weheliyaan fadeexado iyo loolan joogto ah, kuwaas oo hadda la aaminsan yahay inay yihiin bardhamaadka kuwa xukunkiisa soo afjaraya muddada dheer ee uu xilka iyo loolanka siyaasadeedba ku jiray. Waxa uu hirgashay inuu noqdo shakhsi aan laga gudbi karin marka ay siyaasadda Israa'iil laga hadlayo ama la jaangoynaya. Wuxuu samaystay shabakad saaxiibo caalami ah oo u hiilisa marka loolanka mucaaradka guduhu uu ka xoog bato. Waxaana ugu horreeyey saaxiibadiisa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ee uu hogaamiyaha u yahay Donald Trump maantay. Haddii aan dib u milicsano dagaalka labada sane, wuxuu u ahaa isaga fursad dahabi ah oo u suuragelisay inuu ku noolaado, inuu u dagaalamo maalmo kale. Sababta uu dagaalka muddadaas u daba dheeraadayna waxaa qayb ka ahaa inuu iska ilaalinayo laba arrimood oo halis weyn mustaqbalkiisa siyaasiga ah ku noqon lahaa Benjamin Netanyahu. Waa doorashooyin deg deg ah oo wakhtigooda kasoo hormaray iyo kiisas maxkamadeed oo si weyn loogu raadinayay inuu qayb ka yahay ficilo ba'an oo dhanka musuq maasuqa ah. Qoqobka xukuumadda dagaalka. Xabajoojinta wejiga koowaad ee lagu dhawaaqay awgeeda iyo hirgalkeeda, xukuumadda isbahaysiga Netanyahu ayaa waxay wajahaysaa halis dhab ah oo ah inay daqiiqad kasta dumi karto. Xukuumaddani ma ahayn mid ku dhisan isfahan dhab ah, balse waxay ahayd isku darka garabyo isdiidan oo isku hayay keliya, iskuna raacay baaqyada dagaalka iyo cabsida qotada dheereed ee ka dhalatay weerarkii 7dii Oktoobar. Hadda kaarkii dagaalka waa laga qaatay Netanyahu. Waxaa soo baxaya laba handadaad oo waaweyn oo hadda si toos u geysan karaa Netanyahu doorashooyin deg deg ah iyo fashil siyaasadeed, taas oo micno ahaan ka dhigan in maalmihiisa ay dhammaad aadi karaan. Handadaada koowaad waxay la xiriirtaa loolanka qorista ciidanka ee kooxa diimeedka xag jirka ah ee lagu magacaabo Haredim. Tani waa muran dhanka sharciga oo soo jireen tan iyo aas-aaskii Israel, kaas oo bulshada diintan baratay ka reebayay qorista ciidanka iyo ku-biiridooda. Dagaalkii labada sano socday wuxuu si xoogan u muujiyey baahida loo qabo ciidan dheeraad ah oo Israel, taas oo duruuf ahaan qasabtay in la laalo kareebitaanka, si qasab ahna lagu askareeyo kooxdaasi. Xisbiyada diimeed ee waaweyn ee qaybta ka ah xukuumadda Netanyahu sida Shas iyo UTJ waxay si adag ugu hanjabeen inay kala noqonayaan kalsoonida isbahaysigooda haddii Netanyahu ku fashilmo inuu sharci cusub ku meelmariyo kareebidda ciidankan. Fashilkan arrintan wuxuu si degdeg ah u noqon karaa sababta rasmiga ah ee dhammaadka xukuumadda. Handadaada labaad ee uu wajahayo xukuumaddan isbahaysiga ee Netanyahu hormuudka u yahay waxaa hogaamiyaa kooxaha midigta fog ee isbahaysiga, kuwaas oo matala muruqa ugu culus ee xukuumadda. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich waxay labadoodaba ku hanjabeen inay si buuxda uga baxayaan xukunka haddii heshiiska xabajoojinta uusan si buuxda u dhaqangelin, islamarkaana caddayn shuruudaha ay dejisteen ee ku aadan tirtiridda Xamaas iyo bilowga dib u degista Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza lagu deegaameynayo, taas oo waxa ugu ballaaran ee dhinacyadan ay baadigoobayaan. Labadan siyaasi waxay xilal sare ku gaareen loolan adag, mana fududaan doonto inay si fudud uga tanaasulaan awooddooda siyaasadeed. Ha yeeshee, haddii ay dareemaan in go'aanka xabajoojinta uu hoos u dhigayo ajandahooda, waxay u badan tahay inay ka baxayaan xukunka Netanyahu iyo xukuumaddiisa si ay asal ahaan u badbaadaan, taasi oo si toos ah meesha uga saari karto isbahaysigan.
Haddii uu Netanyahu ka badbaado labadaas caqabadood, waxaa kusoo wajahan loolanka mucaaradka oo si weyn ugu ololeynaya doorashooyin degdeg ah. Hogaamiyaasha mucaaradka sida Yair Lapid iyo hogaamiyaha dhexe waxay si weyn u doonayaan una adeegsanayaan shacbiyad toos ah oo hoos u dhacday ee Netanyahu iyo saadaasha codbixinta oo muujinaysa in Gantz loo arko in uu noqon karo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Si kastaba, waxaa la filayaa in Netanyahu isku dayi doono inuu doorashadan dib u dhigo ugu yaraan ilaa dhammaadka sanadka 2026 si uu waqti ugu helo inuu naftiisa ugu sawiro halyey guulaystay oo soo celiyey maxaabiistii, nabadna keenay. Waaranka ICC iyo go'doominta caalamiga ah ee Israa'iil ay la kulantay waa qodob kale. Marka laga soo gudbo khalkhalka gudaha ee qarka u saaran inay burburto xukuumadda Netanyahu, waxaa kale uu ra'iisul wasaaraha Israel wajahaya caqabado ka imaanaya dhanka dibadda, halkaas oo Israel ay ku go'shay go'doon caalami ah oo horey aan loo arag. Dagaalkii labada sano socday ee Gaza wuxuu Israel ka dhigay sumadda xasuuq bini'aadantinimo oo la xasuusto mar kasta laga hadlayo xasuuq wadareedyo caalami ah. Inkasta oo Israel uu ka dhigayo mid dalal badan oo adduunka ahaa ay ugu xiraan albaabada diblomaasiyadeed, iskaashiga dhaqaale iyo in cunaqabateeno ay ku soo rogaan shakhsiyaad iyo hay'ado Israa'iili laga leeyahay, haddana waxay tani u ahayd mid kale oo dharbaaxo siyaasadeed ku noqonaysa Netanyahu. Arrinka ugu culus oo si shakhsi ah u saameynaya waa waaranka xabsiga ah ee ka soo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Waxaa lagu haystaa ku lug lahaanshaha dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo Gaza ka dhacay. Soo qabashadiisu waxay si buuxda u xanibaysaa mustaqbalkiisa diblomaasiyadeed ee Netanyahu, maxaa yeelay haddii uu dhaqan galo, dal kasta oo ka mid ah ICC ama xubinka ah wuxuu ku qasban yahay inuu xiro Netanyahu haddii uu cagta soo dhigo, waana fadeexad caalami ah oo si weyn mustaqbalkiisa siyaasadeed u saameynaysa Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, dadaalka weynaa ee Netanyahu uu ku bixiyey sidii nabdeed ee gobolka ee Abraham Accord, oo ahaa mid ka mid ah guulihii siyaasadeed ee uu gaaray muddaxileedkiisii hore, waxay kusii dhow yihiin kala yaac iyo burbur kadib hakad ku yimid xaaladda Gaza awgeed, iyada oo dowlado badan oo loo saadaalinayay inay ku biireen heshiiskaas ay dib uga noqdeen, kuwaas oo iska fogeynaya magacxumada Israa'iil ee xadgudubyada ay u geysatay Falastiin awgeed. Waxaana caan baxday oraahdii falanqeeyihii siyaasadeed ee Thomas Fringer ee ahayd "Rafax ama Riyaad", oo micnaheedu yahay haddii uu Rafax Netanyahu galo inuu waayo heshiis iyo xiriir uu la yeesho Riyaad ama Sacuudiga, taas oo lagu waday inay ku biirto heshiisyada Imaaraadka uu saldhigga u ahaa, laakiin hadda cid ku biirtay iska dhaafe, waa laga sii kala cararay. Hadda oo dagaalkii dhammaaday, xaaladdu waxay u muuqataa mid uu Netanyahu labadaba waayey. Xiriirka gobolka waxa uu galay mid aad hoos ugu dhacay, halka ficiladii ka dhacay Gaza ay Israel ka fogeeyeen wadnaha bulshada caalamiga ah. Waxayna ka dhigan tahay, ka sokow dhibaatooyinka sharci iyo siyaasad ahaaneed, Netanyahu uu sidoo kale wajahayo fashil weyn oo dhanka dhaxalkiisa diblomaasiyadeed ah, waana midda ugu ballaaran ee dhigbaxa ku noqonaysa hadda iyo heshiiska xabad joojinta. Inkastoo Netanyahu wajahayo waaran xabsi oo dibadda ah iyo loolan siyaasadeed oo gudaha ah, haddana falanqaynta xaaladda maanta taagan waxay muujinaysaa in heshiiska xabad joojintu uu yahay furaha badbaadada ugu dambeeya ee uu haysto. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaana qabaa in Netanyahu ugu dambeyn aqbalay heshiiska isagoo ka faa'iidaysanaya fursad la siiyey, taas oo muuqata mid madaxweynaha Maraykanka ku riixayo inuu aqbalo. Siyaasad ahaan wuxuu u muuqdaa in heshiiska uu u rogay kaarka badbaadada xabsiga iyo ka cararkiisa. Warbixintaasi Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey, Diblomaasi Media ayaana ka daawanayseen. Saaxiibayaal, maalin ama habeen wanaagsan.